Habeenkii markii la gaaray oo inta badan dadka ay seexdeen, dad yarna ay soo jeedaan. Oo markii saqdhaxa aan kuleeyahay waa 5 saac oo habeennimo iyo 4 saac, 5 saac, 6 saac meelahaas. Yaa waxaan maqalnay hal mar dad innaga aan ahayn oo sheekaysanaya oo Af Soomaali ku wada hadlaya. Dadku way sheekaysanaya iyo shanqar tiro badan, wax unbaa guuxi, wax unbaa dhaqaaqi socdo, balse wax u jiraa. Faynus meesha taallay baan yaa qaadnay, waan shidnay, wax jooga guriga male. Haddana guriga shanqarta iyo ummadda joogto intay dhan tahay waad yaabi, buuqa ilmaha qaylinaya. Habeenkii jiif inooma jirin, dadkii jiifi xitaa kace. Habeenkii 12-ka yaa saa lagu soo jeeday. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, marka hore aan wada duceyno inta xanuunsan in Ilahay caafimaad taama inuu siiyo, inta shaqa la'aanta ah in Ilaahay shaqa xalaal ah oo wanaagsan inuu u sahlo. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay qisooyinkii ma taqaannaa jinka. Shalay qisaan ka sheekeennay oo aan janalka soo gelinay Midnimo. Maanta mid kale miiska noo saaran. Marka janalka Midnimo kaga hadli mayn oo keliya iyo janalka kaleba, qisaska jinka keliya maaha, wax alle wixii qisas ku saabsan yaa insha Allah yaan kaga hadlaynaa. Qisadan gabar baa ii sheegtay, waa maamo weyn hadda oo hadda adiga ilaa toddobaatameeyo meelahaas jirta. Waxay tiri hadda ka hor yaa qisadan iyo nagu dhacday magaalada Muqdisho. Qisadan markii lagu soo gudbiyey mataqaana yay fiican tahay oo hadda xaqadeeda iyo waxeedaba yay wadataa. Waxay tiri waxaan kasoo guurnay dalka Sacuudi Carabiya. Waagaas iyada waxaa jiri jiray Soomaalidu waxay u tahriibi jireen oo ay aadi jireen ay ka shaqaysan jireen Sacuudiga ama Khaliijkaba ay aad mataqaana ay ku xirnaayeen. Qofka waddamadaas mataqaana tago oo kasoo shaqaysta waddamada Carabta oo luuqadana mataqaana si fiican u yaqaana caadi ma ahayn. Marka toddobaatameeyadii meelahaas dhammaadkeedii yaan nimid bay tiri mataqaana magaalada Muqdisho. Xilliga iyada marka yaa waxaa naloo gaday dhul, naloo iibiyey oo weli la dhisay. Dhulka waxaa la igu sheegay, waxaa la yidhahdaa If iyo Aakhiro. Aniga ma aqaano meesha ku taalla, magaalada Muqdisho kaga taallo. Yaan degnay bay tiri. Marka guri baa la dhisay qurux badan, la hagaajiyey, la habeeyey, gurigii baa yaa la dhameeyey. Halkiiba annagoo markaan saa u imaanayba nalagu dejiyey gurigii. Marka dhowrka habeen ugu horreeyey waxa maanan arag, caadiga markaan liskaga seexan, liskaga soo kacay. Waagaasna waxaa dadka ku yaraa oo aysan haysanin korontada, koronto inaaf lama haysanin. Saa daraaddeed dadka waxay isticmaali jireen faynuus, gaaska aad loo isticmaali jiray, faynuustaasaa la isticmaali jiray oo guryaha laga daaran jiray iyo meheradaha intaba faynuus la isticmaali jiray. Marka habeen habeenada ka mid yaa markii dadkii ay qayb seexdeen, qaybna ay soo jeedaan, markaas annaga waxaan u naqaanaa bay tiri saqbar inay tahay oo ah 6 saac, 5 saac, waayo dadka fiid bay seexdaan. 2 saac markay cishaada tukadaan dadka way seexanayaan. Markaa 3 saac, 4 saac, 5 saac qof markuu maraya waa waxay la mid tahay isagoo saq dhaxa mataqaanaa joog. Hadda meesha la seexanayo 8 saac la seexanayo ama 7 saac la seexanayo oo dirbi waaga baryaya. Markii xilliyadaas ay marayso yaa gurigii waxaa isqabsaday un sheeko, dad baa sheekaysanaya oo haddana Af Soomaali ku wada hadlaya, sheekaysanaya. Ilmo yar baa qayl jaqeeqan baa yeeri un gurigii how shaqaa ka socotaba. Acuudu billah, yaab anagii waan kacnay, faynuustii baan yaan daarnay, taraqi intaan ku qaadanay dhash daara gurigii bal fiirfiiriya, nag waxba male. Dadkii dhan baa soo kaca, war ineen balaaya badan, warse waxu jiraa, yaab annaga. Habeenkii sidii waaga noogu baryay. Markuu waaga noo baryay yaa waxaan yidhi marka war meeshan wax caadiya ma hayse, waxu jiraa. Waxaan raadinay wadaad bal meeshan naga quraamiya. Waagaasna wadaadada way yaraayeen bal sida hadda mataqaana meel kasta dadka quraanka ay wada yaqaanaan oo qof kastana hadda mataqaana uu diinta uu garanayo, wadaadada meel kasta looga helayo ma jiri jirin. Wadaadadu aad bay u yaraayeen. Haddaad maanta u baahato qof qur'aan ku akhriyo, mudday qaadan inaad hesho dhowr wadaad ama saddex ama afar inaad hesho, waqtiga kuu qaadan hal inaad helin baa dhici karta. Marka qaar waxaa lagu dhihi meel heblo macallin baa dugsi ku haya.
Macallin baa dugsi ku haya yaa lagu dhihi, waa ina marka aadaa. Marka waxay tiri wadaad baan helnay. Wadaadkiyaa marka habeenkii yaa u fadhiistay, qur-aan badan buu habeenkii yuu ku akhriyay. Laakiin waxaa naga qabsaday isagan habeenkii markii saq dhaxan la marayo yaa wuxuu bilaabay hinraag iyo guux oo inuu sidii mataqaanaa libaaxa inuu qayliyo meel darso meeshaas yuu jiifay. Bismi illaahi raxmaan. Habeenkii wixii kale ma jirin, laakiin isagii arbaya indha isku qabtaba caaba 12-kii ninkii wuxuu ku jiraaba guux daryanka waxa yeeri waad yaabi. Waagi baa sidii yaa ugu baryey. Markii waaga baryay baa la weydiiyey, weli maalinka wuu jiifay maalinka dhan, wax gelin intii dambe uu soo kacay oo soo indhaha guduudan yihiin. Waan weydiino, markaasaa wuxuu yidhi waxyaabo waxaa jira anwaar la yirahdo oo marmar igu soo dego oo waa hawshaas saa wey, ani kolley ma aqaan. Marka wadaadkiiba haddana habeenkii dambe haddana qur-aankii inagu waday, dhowr beri buu markaan ku waday, meeshii caadi bay noqotay, wuu tegey. Markii uu naga tegey oo muddo 2 bil meelahaas markaan joogno iyo haddana hawshii yay bilaabatay. Waxaa kaloo bilowday meel gubitaan, kolba guri meel baa un dab un qabsan ololi damiya xogaan kirita meel baa saa laga yardhay yaab dadkii war sidee iyo wax u jiraan, annaga oo yaaban oo xaaladii ay cakiran tahay yaa waxaa naloo sheegay meeshan aan degannahay aan joogno inay tahay meel qubuuro ah, inay meeshan qubuuro ahaayeen yaa naloo sheegay, oo dad mataqaanaa ahlu aakhira ah in laga kiciyey. Marka dadkii guriga mid ka mide yuu marka waxaa ku dhacay marka bahalladii guriga haystay. Wadaad baan la raadinay, waan weynay. Marka dambe waxaa helnay kuwan mataqaanaa booraamaha tumo ayaan helnay. Kuwii marka ka dhex hadla waxay dhaheen horta guriga annagaa degnayn, meeshan nin caalim ah yaa horta yaa ku doognaa, geed weyn oo meesha ka baxay oo qabriga hoostiisa ku yaalay yaan deganeen. Halkaa iyada marka arday dugsi dhigato yaa deganeed oo mataqaanaa dugsiga lagu dhigi jiray. Dugsigii iyo ardayda qayb ka mida mataqaanaa yaa markii cagafta la waxaynayay yaa la mariyey. Halkaa dad baa nagaga dhintay, guryahani waa la baabi'iyey. Halkan saldhigga annaga wey, halkan waa saldhigga annaga. Saa daraaddeed marka keliya reerkan waxay naga badbaadi karaan inay noo daayaan, inay gurigan ay noo daayaan oo bartaannagii ay daayaan. Haddii kaloo ahayn annaga mataqaanaa kala tegi mayno. Xaaladdii way adkaatay. Haddii guri xilligaa joogay lacag laga bixiyey boos, weliba haddana la dhisay, in hadda laga guuro oo meel kale la raadsado oo guri kiraa aad gasho waa culays aad u weyn. Bes waxay noqotay marka in guri la raadiyo. Guriga la raadiyey, gurigii baan helnay, waan ka guurnay, kii baan degnay. Guriga horta sidii baan kaga tagnay. Aan kaga tagnay haddana guriga qisas kale yo haddana mataqaana yuu yeeshay. Annagii ka guurnay, dhulkii xaafadii dhan waa la isku sheegay. Waxaa la yidhi gurigaas alla jin baa degan, gurigaa jin baa degan, cid kaa gadan male, cid kaa kiraysan male. Kirana ku weynay, wixii la oran jiray waxaan ku weynaynaa in la gatana weynay. Markii dhowr sano uu sidii u yahay yaa gurigii marka yaan fiiqanay bay tiri. Marka waxaan ka fiiqanay laamayerigii iyo wixii loo baahnaa baan digaha inaan ka dhignay, waan ka qaadanay. Meeshii waxay noqotay marka meel iska bannaan ah oo carruurta kubadda ku ciyaaraan. Carruurta kubadda iska ciyaari jirtay. Markii dhowr beri mid cunug baa soo dhici un. Markuu soo dhaca waxaa la leeyahay halkaas laga soo gaaray guriga jinka iyo ku ciyaarayeen, halkaas laga soo gaaray. Markii dambe haddana waa laga go'ay meeshii inay carruurta ku ciyaaraan kubaddii, waa la joojiyey. Waayo caqabad kalaa timid oo ah haddii carruurta meesha ku ciyaaraan dhowr beri kadib cunug baa yaalaba oo laga dhex qaylinaya. Way joojiyeen marka. Markii dambe waxay noqotay meeshii meel la qashin qub ah oo dadka dariska intay qashinka soo qaadan ay ku daadiyaan iyay noqotay. Marka xilliga ayada ah iyo annaga waxay meesha ayada ayaa nagu dambeysay. Gurigiina cidna gadata mataana weynay, cidna kiraysatay weynay, meeshii carruurta kubadda ku ciyaarayena ku socon weyday. Waxay noqotay in la sameeyo meeshii inay qashin qub inay noqoto. Marka Qisaska ku saabsan nimankaas horta way tira badan yihiin jinka. Dad badan oo ay qabsadeen dhacdooyinka noocan oo kalena way badan yihiin. Haddii dadka qaar aad la sheekaysato, waxyaabahay kaaga sheekeynayaan waad la tacajabi. Waa kii maalin dhexdaas fanaankan, muxuu ahaa, fanaan Soomaaliyeed, wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: anagoo joogo meesha la yidhahdo Boosaaso yaa gabar amin casar ah, anoo guri ka soo baxay, intaan soo labis soo socdo, yaan gabar aad u qurux badan yaan xeebta badda ugu imaaday. Waan usoo dhawaaday, waan la sheekaystay gabar, waan isfahanay, taleefon baan ka qortay. Habeenkii dhammaan yaan la hasaabay meeshii la sheekaysanayay. Galab kasta marka xilligii casar gaabad ay tamaan bixi, halkaasaan tegi, iyadoo joogtay baan ugu tagaa, waan sheekaysanay. Muddo kadib marka waxay ii sheegtay inay tahay jin. Saa ay tahay waxay tahay: anaa kuu imaanayo, gurigaadaan kugu imaanaya, waa ismehersanaynaa, wax kasoo baahan tahay anaa ku siinaya. Dahab bay ii dhiibto, dahab weyn oo khatar ah oo badda ay kasoo bixisay, diamond ii dhiibtay buu dhahay. Ee tiri: inoo hay, xilliga la gadaya anaa kuu sheegaye, inoo hay. Marka fanaankaas waan ka maqlay asagoo ka sheekeynayo. Dad fara badan oo iyagana qisaskaas ay qabsadeen iyagana way badan yihiin. Hadda saan markaan ka sheekeynayno oo dadka ay daawadaan, berri kuwa wadada kuu qabanayo qisuu kaaga sheekeen, kuwa meel meherad kuu arkayo qisuu kaaga sheekeen. Inaguna marta waan soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo soo gudbinaynaa qisaska matala dambi baarista waan soo gudbin doonaa, qisaska kale ku saabsan iyagana qisooyinka caadiga dadka iyagana ku dhacaya waan soo gudbin doonaa. Waxaasoo dhan waan kaga soo hadli doonaa channelkeena. Marka qisadaas gabadhaas magaceeda aanan sheegin ee qarisay, waa maamo weyn hadda, iyada ku dhacday. Waxay tiri: annaga qisada iyada ah yayna qabsatay If iyo Aakhira meel la yiraahdo oo ku taal magaalada Muqdisho iyo ka dhacday. Marka If iyo Aakhiro ma aqaan meel Muqdisho kaga taalo, laakiin xilligii hore ee dowladda kacaanka iyo meelahaas waa la yaqaanay oo dadka mataqana way garanayeen.